Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Soo dhawaada. Afwan, codka xiran, laakiin insha Allah intaan soo gudbi karo waa soo gudbina. Soo dhawaada. Fadlan channelka subscribe saar, like garee, share garee haddaa ku cusub tahay. Haddii aan la joogtin, waa mahadsan tahay nala joogista nala joogto. Wararka ugu muhiimsan ayaan hayo waxaa ka mid ah shir maanta lagu galay xerooyin Dhadhaab, furitaanka Ifo 2. Waxaa looga hadlay iyo arrimaha waxbarashada, scholarship. Waxaa loo hadlay arrimaha hay'adda Handicap iyo hay'adda LLF oo waxyaabo badan ku kala wareegay. Soo dhawaada. Arrimaha buufiska iyagana wax yar naga taaban doona insha Allah intaan ka ogahay. Waxaan ku bilaabo arrimaha Ifo 2. Ifo 2 waa la furayaa sida dowladda ay sheegtay maanta. DRA shir bay iskugu wacday dad ka mid ah dadka cusub oo ka imaaday Soomaaliya oo degan duleedka Bulubakti. Dad bay u wacday maanta oo shir ay la gashay guddoomiyaasha section leaderada, qof ka socday minority, curyaamiinta qaar ka mid ah. Dad badan ay la kulantay. Dadkaas waxay u sheegtay in Ifo 2 iyo Kambi Coos bay ay ogolaatay dowladda Kenya in la furo, laakiin la horumarin doono Ifo 2, Kambi Coos ay dambeyn doonto. Ifo 2 waa la furi doonaa, laakiin dadkii degi lahaa Ifo 2 ayaa waxaa la warsanaya opinion, waxay ka aaminsan yihiin Ifo 2 in ay rabaan, waxay qabaan, waxa ay rabaan in loo sameeyo, sida ay rabaan, waxyaabahaasa la wareysanayay. Wareysi ayaa lala yeeshay. Kadib waxay sheegeen in meeshan ay ku dhibaateysan yihiin, biyo ay haysanin, hoy ay haysanin, isbitaal u dhow ay jirin, meeshan ay ku rafaadsan yihiin. Haddii Ifo 2 ay tegi lahayn, waxyaaba badan asaasi ay heli lahayn. Ifo 2 matoorada ay ku yaalaan, isbitaal ay heli lahaayeen, keligooda ay noqdaan marka xarag gooni ay degaan, in ay heli lahaayeen waxyaabo badan asaasi ah oo fiican ay heli lahaayeen. Waxaa kaloo ay sheegtay dowladda in diiwaangelin loo sameyn doono, sida qaxootiga hore oo kale loo diiwaangelin doono, manifest siin doono, kaar la siin doono, kadib Ifo 2 markaas la geen doono. Ifo 2 ayayna soo ognahay waa la hagaajinayaa. Shirkii hore oo raashinka ka dhacay waxaa lagu sheegay in Ifo 2 raashin bishii labaad la dhigi doono oo xagga lagu bixin doono, laakiin hadda arrinta waa sii adkaanaysa, laakiin Ifo 2 diyaara loo yahay. Marka dowladdu waxay sheegtay ra'yi aruurintii maanta lagu sameeyey oo dadkii laga qaaday oo reer Bulbakti ahaa in berito shir ay ku geli doonaan Dhadhaab, hay'adaha dhammaan arrinta Ifo 2 ay u geli doonaan. Waxay maanta meeshan ka aruuriyeen xagga ay la tegi doonaan, ay u sheegi doonaan hay'adaha si waxay u dhaceen dadkan, si wax u rabaan. Waxaa kale ay sheegeen in guddoomiyaal ay samaystaan oo soo qoro dadka loo horumarin lahaa, dadka curyaamiinta iyo dadka vulnerableka oo in qaaditaanka loo horumarinayo oo raba in loo horumariyo markii la qaadayo dadka curyaamiinta iyo dadka masaakiinta la rabaa in loo horumariyo. Marka arrinta Ifo 2 way soo taraysaa insha Allah. Shirkaas markay dhaco waxay kasoo baxaan oo aan soo sheegi doonaa insha Allah. Raritaanka iyo sidii loo rarayo iyo jadwalkana iyo sidii diiwaangelinta loo sameyn doono insha Allah way soo sheegi doonaan. Diiwaangelintan insha Allah halkan ayaan kasoo sheegi doonaa. Haddii arrinta Ifo 2 halkan ugu baxo, waxaan rabaa inaan galo arrimanta baahnaha. Dad badan oo baahnaha weli jiraan, dad cusub aa lasoo qoray beryahan, waxaa lagu wareejiyay baahnaha shishanirada soo qoraya. Dad badan oo xaafadaha jooga baahnaha waa lasoo qoraya. Fadlan haddii baahnaha tahay, tag shankaas shanirka u tag ama guddoomiyaha xaafad u tag, qor dheh, ha kusoo gudbiyo. Berito oo kale waxaa gelaya Dhagaxley A iyo B iyo C. Dadka boonooyinka haysto oo boonooyinka hore la siiyey ayaa gelayo. A iyo B iyo C ayaa berito la yeeli doona. Haddii A iyo B iyo C tahay oo boonaha haysato, fadlan aad qoran tahay shanirka aan isu soo dhiibtay, berito meesha tirkoobka imaaw, halkaasi ayaa laga xareyn doonaa. Dadka cusubna waa la qoray. Fadlan xaafad xaafad aan nagula yeeri doonaa, section section aan laiskugu yeeri doonaa. Haddaan u gudbo arrinta Handicap, sidaa ogtihiin ba hay'adda LWF la dhaho ayaa waxay marka hore haysay arrinta waayeelada. Waayeel ayadaa loo geyn jiray, ayadaa qori jirtay, ayadaa diiwaangelin jirtay, iyo arrimaha dhalinyarada, youth iyo protectionka waxay haysay hay'ad la dhaho LWF. Hay'adda LWF waa laga wareejiyey, waxaa ku wareegtay arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha odayaashaba. Waxaa ku wareegtay hay'ad la dhaho Handicap International ayaa ku wareegtay. Maanta Handicap shir bay la gashay guddoomiyaalka iyo waxgaradka iyo curyaamiinta iyo dadka dhan bay shir la gashay maanta. Waxay sheegtay arrimahaas in iyada la wareegtay, ayna ka shaqeyn doonto. Dadkii u shaqeyn lahaana qaarna dhalinyaro ay qoratay, dhalinyarana qaarna hadda ay soo dhijisay applicant ay dhigan tahay, ay soo codsan karaan. Arrimihii odayaasha oo loo tegi jiray LWF waxaa loo tegaya Handicap loo tegaya. Handicap shaqadii hore ay qabanaysay may wareejin, dirigitaanka iyo dadka curyaamida way ka shaqeynaysaa. Arrimahan dhalinyarada iyo protection way ka shaqeynaysaa. Protection waxaa kamid ah qof haddii school in loo diiday, qof haddii biil aan noqday, arrimo oo Xaq u leedahay jira. Arrimaha xaq u leedahay oo kale waa kala hadli kartaa handicap, waad u sheegi kartaa. Marka arrimaha protectionka sida GBV oo kale, DRC iskale GBV, laakiin arrimaha protectionka iyo dhalinyarada iyo odayaashaba waxaa loo dhiibay hay'adda Handicap ayaa loo dhiibay. Handicap ayaa hadda damba kala kulmi doontiin. Waxaa kaloo shirka looga hadlay, shirka la gooni dhacay UN dhexeed ka dhacay maanta, isagana waxaa looga hadlay waxbarashada. Sidaa ogtihiinba, imtixaanka qaran ayaa la galay, class 8 ayaa la galay. Dad badanaa baasay, dad baa marks keenay, dad baa dhacay, laakiin waxaa la helay class 8 scholarship oo form one lagu siinayo dowladda Kenya, iyadoo ka heleysa World Bank lacag. Waxay scholarship ay siin doontaa dhalinyaro qaxooti ah iyo kuwa Kenyan ahba. Marka dhalinyarada qaxootiga ah, Kakuma iyo Dhadhaaba waxay siin doontaa waxbarasho. Dadkaas waxaa loo qaadi doonaa Kenya. Dhalinyarada Kenya gudaha ay wax la baran doonaan. Waa class 8 scholarship. Waxa lagu apply gareynayo horta yaa apply gareyn karaa? Waxaa apply gareyn karaa ama codsan karaa, waxaa codsan karaa wiilkii ka badan 250 marks keene, wiilkii 250 waxay ka badan buunda keene, gabadhii keentay 240 buunda ka badan keentay ama 240ba keentay, way codsan kartaa. Warqadda codsiga waxaa kasoo qaadan kartaa iskuulka aad ka dhamaysa, tegeysaa, warqadda codsiga kasoo qaadani. Warqadda codsiga ayaa faahfaahin dhan wixii lagaa rabo meesha ay ku qoran yihiin meesha ka buuxinaysaa. Kadib waa soo gudbinaysaa codsigaaga. Advertka waa dhegan yahay, waa lasoo dhejiyey. Warbixinada wixii lagaa rabo dhan waa lasoo dhejiyey. Dadkaasi waxaa kormeeri doona oo kormeer sameyn doona, guddiyaala loo bixin doonaa. Guddiga labadii chairman, chairlady, chairman ah, hal curyaan ah, hal minority ah, laba oo qofood oo diinta ah, hal diin kristaan ah iyo hal diin oo muslim ah. Waayo dad kristaankana xerada way degan yihiin, muslim way degan yihiin. Waxay ka imaan doonaan xerooyinka minority Ifo ka imaan karaa, Dhagaxley, Xagadheer qof laga rabaa. Disability Ifo, Dhagaxley ama Xagadheer waa laga rabaa qof inuu ka imaado. Labada diin ayagana saddex xara meesha ka imaan karaan inay ka imaan rabaa. Waxaa markaas dadkaas ay qabanayaan ilmahan sida meesha la geyn lahay iyo waxyaabihii ay la socon doonaan. Scholarshipkaas inta qofood oo loogu talagalay Dhadhaab, inta ay leeyihiin Dhadhaab waxaa waaye 1024 student. 1024 student ayay Dhadhaab leeyihiin. Kakuma waxay leeyihiin 2976 qofood ayay leeyihiin Kakuma. Kakuma waxay leeyihiin 2976. Kakuma naga badan. Dhadhaabna waxay leeyihiin 1024. Kakuma waxay leeyihiin site waxaa la dhahaa, qaxootiga kale maaha, dad oo deegaana jira site la dhahaa oo ayagana site u badan. Marka Kakuma saasaa loogu badiyaa maqlaya. Marka Kakuma naga badan. Marka fadlan soo codso scholarshipkaas. Haddii hadda class 8 imtixaan aad samaysay, aad haysta, wiil aad tahay, 250 muddo ka badan aad haysato ama 250 haysato, iskuulkaaga tag, warqad soo qaado, fadlan soo codso scholarshipka, waa muhiim. Iskuulka waa lagaa bixinaya waxbarashadaadi iyo cuntadaadi iyo waxaa dhanba. World Bank kafaala qaaday, dowladda Kenya kafaala qaaday. Waxaa lagu geyn doonaa iskuul oo gudaha ah, halkaas ay wax ka baran doontaa. Haddii gabar aad tahay, 240 iyo ka badan aad keentay, fadlan adina soo codso. Gabaray, waad heli doontaa chance-ka iyo waxyaabaha waxbarashada muhiimka ah waa heli doontaa. Fadlan hala soo codsado scholarshipka, waa muhiim. Dowladda ayaa soo dejisay, WhatsAppada lagu wareejinaya, way dhegan tahay. Insha Allah anigana waan soo ninkii rabo waan soo diri doonaa insha Allah, ay soo diri dhaho. Marka advert ku yeela, hala soo codsado. Arrimaha buufiskaas aa ogtihiinba, saa Christmas loo imaado buufis fiican bilaaban, laakiin hadda buufiskii wuu bilaabanayaa. Maanta oo kale fieldka Dhagaxley oo kale dad badan dadaa buufis la marinayay, dad baa buufis meesha imaaday, second phase qaar ahay, qaar first phase ahay. Waxaa kaloo jira dad lasoo wacay oo INS loo diyaarinayo, dad caafimaad loo diyaarinayo laftooda way jiraan. Hadda ay arrinta bilaabanaysaa. Sidaa ogtihiinba, sanadkan waxaa la ballan qaaday in buufis badan said uu buufiska u badnaan doono, waxyaabo badan ay imaan doonaan, dad badan meeshay joogeen ay ka dhaqaaqi doonaan. Sida aad ku aragtiin online-ka hadda wuu isbedelayaa. Dadkii ugu dambeeyey hadda oo soo maray checkinkii soo maray oo RC u yeertay oo waraysi lala yeeshay, waxooga isbedelayaan. Qaar baa INS loo diyaarinaya, qaar baa caafimaad loo diyaarinaya. Dadki way socdaan si fiican. Hadda update-kii wuu isbedelaya online, saa ku aragteen. Marka waxay ballan qaadeen in dad badan ay termkan qaadan doonaan, dad badan ay bixi doonaan. Hadda flyga ugu horreeyay xerooyin Dhadhaab fly baa ka baxay oo hadda weli gool ku jiro oo 33 meel kale bixi rabo. Marka dhaqdhaqaaq buufis fiican ayaa bilaaban doona sida rajada ay tahay haddana noo sheegeen. Marka waan ka warsugeynaa, haddan bay arrinta bilaabanaysaa, hadda la bilaabaya. Marka nin kasta insha Allah rajeysto in lasoo waco uu insha Allah uu helo. Waxa muhiim ah Fadlan waxaa kaloo la codsaday in dadka arrinta la warsado, waxay la warsado run ay ka sheegaan. Soomaaliya waxaa la leeyahay wax badan ay run ahayn. Dadka gaalada aqliga qabaan, ogyihiin aqligaaga si aqliga adiga qabto oo kale qabaan. Marka waxyaabo waxaa jira oo yar oo been aa ka sheegaysto, waxaa been aa ka sheegaysto, been soconaysa sheeg. Laakiin keeskaaga saxano, waxaa sax ah, waxaa laga yaabaa in walaalkaa oo kale uu ii qabo aa ku wado. Marka waxay haddii dhig la baaro, haddii la arko waa la arki. Tan kale dad baa la wareystaa, dadku garanaa la wareysan, wixii waa lagu fahansan yahay. Marka meelo badan aa la iska galaa. Marka waxyaabahaas dhan fadlan iska ilaaliya, runta ku dhinta, runta sheega. Tan kale Soomaali waxaa la document meel dhigtaan. Document waxaa waaye waxbarasho, maxaa lahay, dhalashooyinka, maxaa lahay, warqadaha guurka, warqado badan macnaha markii la weydiiyo Soomaali ma haystaan. Marka warqadihiin fadlan meelaha dhigta, warqado fiican meel fiican gishta. Buufiska wuu bilaaban doonaa, degdeg ku bilaaban doonaa insha Allah. Dad badan insha Allah sanadkan inay aadaan Maraykanka ayaan rajeynayna insha Allah. Barnaamijkan hala sheegareeyo, waa muhiim. Arrin waxbarashaa ku jirta, arrin ifatua ku jirta oo masiir dadku xiran, arrinta handicap buufiska. Fadlan hala sheegareeyo. Nin kasta shareka lacag maaha. Fadlan share ku dhufo, Facebook ku share garee, WhatsApp geli, meel TikTok geli, meelaha dhan ku share garee. Waa inuu muhiim inaad share garee. Fadlan like iyo subscribe-na noo saara channelka. Fadlan waa channelkiin, waa channelka qaxootiga warbixinta ka heshiin, waa channel kaliya ah wax kasta oo muhiim ah ka heshiin. Fadlan subscribe iyo like iyo share hala saaro. Fadlan asxaabtaada hadday ka warqabin, fadlan u share garee channelka si uu ugu soo xirmo, uu ka noqdo sida adi warbixinta u hesho asagana uu helo. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.